Marka hore waa idin salaamaya, aad baan idin salaamaya. Marka labaad, nimankan nimanlawayaasha saakay ayay isku dayeen inay muxuu ahay ii sheegay weeraro ku bilowda qaraxyo inay kusoo qaadaan difaacyada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Qaraxyadaas waxay ku dhammaadeen, muxuu ahay ii sheegay, fashil. Waa runtii diyaargaroobay, aad baa runtii loogu diyaargaroobay. Taas ayaana sababtay in, muxuu ahay ii sheegay, ay ku dhammaadaan dhammaan waxyaabihii dhagarihii ay la maaganaayeen shacbiga Soomaaliyeed iyo ciidanka qalabka sida xoogga dalka Soomaaliya ay la maaganaayeen. Taas ayaa sababtay inay, muxuu ahay ii sheegay, fashil ku dhammaadaan. Waxaa xigay weerar ay isku dayeen inay dhowr jiho uga soo qaadaan, muxuu ahay ii sheegay, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed difaacyada ay ku jiraan. Ayadana jabay kala kulmeen runtii aad u weyn oo, muxuu ahay, ciidamadu ay u geysteen. Haddana waxaan ku jirnaa baacsigooda iyo, muxuu ahay ii sheege, meydadka iyo dhaawacyada ay ku hoos jiidayaan, runtii ay dhirta ku hoos jiidayaan, inaan ka reebno ayaan hadda ku guda jirnaa. Ciidanka Ilaahay weyna noo suurtagelaysaa.
Waa tahay taliya, inkastoo weli xaaladii dagaalada aad ku jirtiin, laakiin haddana khasaaraha maxaa inoogu sheegi kartaa?
Annaga dhankeena dhaawacyaa jira, khasaare kaloona soo gaara ma jiriyo. Waxyaaba yar yar oo dhaawacyo ahaa jira oo siriradii gaadiidka ah ee qaraxyada oo ayuu meelaha, sida aad garan kartaan, markuu qaraxyadu ay dhacaan siriro badanaa baxaya. Waxyaabahaas oo askar ay gaargaareen oo sirriyo gaareen way jirtaa, laakiin wax kaloo khasaara oo dhankeena jira ma jirto.
Waa tahay, dhanka argagixisada ka waran?
Taas hadal male, aad bay ugu jabeen runtii, aad bay ugu jabeen, aad bay ugu jabeen. Haddan, muxuu ahay ii sheegay, arrimahooda iyo ay dabagalkoodan ku jirnaa. Waa ku oon, muxuu ahay ii sheegay, agagii ay soo galeen oo dhan aan muxuu ahay ii sheegay u dirnay, ciidamo u dirnay. Taasna, muxuu ahay ii sheegay, way noo socotaa iyadana, laakiin khasaare weynaa gaara runtii, khasaare weynaa gaaray oo marnaba aysan ka baaqsayn.